Geliyaa si uu hortiisa mooyaane una meel kale u araguna dee baabuurta ee dhinacyadiisa marmaraysa iyo waxa una yani una u fiirfiirsan baa labada dhinac kartoon laga geliyaa. May la socotaa? Dadkani waa dad nolol maalmeedkoodii lagu mashquuliyey. Taas waa yacni waa number one arrinka ugu horreeya ee ay dadkeenu ka dhaqaaqi laayihiin. Ma hayaanba chance kaloo ay wax kale ay ku bahalkiyeeyaan. Lambarka labaadna waa tuugtaa tuugtu dhashay ee dowlada yacni qowleysatada ee dhiigooda ku noolay Hargeysa u shaqo tagta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May xalkoodii baynu haynaa insha Allah. Xalkoodii waa dhow yahay.
Halka markaa Inaad keento, eeg, anigu Diiriyo halka qodoban kaaga sii tegaya waxa weeye inaynu mar walba hadallo oo hadalkeenu hal bacaad lagu lisay uu noqdo maaha. Waa inaynu keennaa dadkan xal aynu u keennaa ugu kama dambaysa xalkaa. Markaa dadkaa qolqolka jooga hadday qaadan waayaan, dee iyagiyo Ilaahay darigoo ka dhigay maxaa lagu samaynaa?
May khasab maaha inay qaataan dadkani. Dadkan intii Ilaahay waaniyey unbaa dhagaha ka qaadanaysa, inta kalena way iska dhagala'aanayaan. In adeer, waad mahadsan tahay qaali dumaray. Xalkuna waa dagaale. Dhiig baa loo shubayaa tan, dhiig baa loo shubayaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Dhiig baa loo shubayaa, ama dhiiggada buursi ha noqdo ama dhiig ummad kale ha noqdee, tan dhiig baa loo shubayaa inaanay si kale aanay ku dhalanaynin. Dab markay bahashu gaadho ee dhab noqoto, markaasaa la is ogaanayaa inaade aad iyo aad. Soo dhowaada, soo dhowaada. War soo dhowow.
Bal ii yar dhiib, anaa kaa tegay.
Waar salaamu calaykum Deeriyan, ku salaama. Anigay soo gaadhaa u malaynaya.
Laba daqiiqo. Haa, may 2 daqiiqo ii daayeel madariya wada dhaafi, taraawiix baan tegayaa, raalli ahaada, 2 daqiiqaan idinla hadlay. Deri oo kugu soo noqon doonaa caawa, soo ma furnaanaysid?
Maya, shaqaa baan ku jiraa, waan furanahay ilaa hadhow.
Waa sax, waa kugu soo noqon, salaadun baan tegi. Wareedhe, waxa weeye waad islaamayaa, salaantii Gadabuursigaan idinku salaamayaa. Alxamdu lilahi aladii fadala Gadabuursi bilaa caqli walcilmi calaa jamiicati alcaalam fi lislaam. Salaantaasi waa salaanta aan isiri Gadabuursi bay ku waajib tahay. Salaantaasi islaamka oo dhan maaha, salaantaasi Gadabuursigay sax ku tahay. Waxaa mahadla Ilaaha abuuray Gadabuursiga bilaa caqliga ah ee cilmiga aan lahayn ee Ilaahay caamaha kaga dhiga tusaalaha cajiibka. Waa laga saaraya ummadan, waa la qabanaya. Adiguba marwada dumar, Ibraahim Gadhlaa lahaa, Ibraahim Gadhle. Adiguba marwada dumar meherwaad ku geedaayoo minxiiska ruux kale waxa kaaga magac roon ha laguu mashxaradee adigoo mid guursada dhac.
Adigoo mid guursadaha lagu marxaladay Way.
Adiyaa. Yaa oo minxiiska ruux kale waxa kaaga magac roon buu yidhi ha laguu mashxaradee adigoo mid guursada. Nin baan garanayaa niyo weligiiba iska ahaan jiray minxiisuun, Cabdilugdheeraa la odhan jiray, Boorama joogayo, saaxiib baan ahayn. 2017-kii baa igu dambeysay. Goortii aan arkayna minxiisuun buu ahaa. Ninkii u dambeeyo minxiiska u ahaana hadday Idris Faarax buu ahaa. 40 sano uun minxiis ahaw waa inkaari kugu dhacday. Gadabursigu nucuu yaal wey. Ilmaade riyaalow, anigu mid baan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa Awdal State annagu waxaanu maanta taageeraynaa dhiigga cusub ee Gadabuursi ee qursiga diiday baa la taageerayaa. Dhiigga cusub ee Gadabuursi ee rarka tuuray ee qursiga diiday baa la taageerayaa. 20 jirka Gadabuursi baa la taageerayaa. 90-kii wiilkii dhashaa la taageerayaa. 2000 wiilkii dhashay 25 jirkaa la taageerayaa. Kaasaa calabka dhibaya oo aan daba soconnaa oon taageeraynaa. Shakaal shalay Awdal State buu ahaa, of course waan ahaa, waxaan ahaa Somaliland baan ahaa. Waxaanu darajo ku raadinaynay inaanu SNM tahayn oo masxafka Hargeysa ee la mare ee ehelunaarku ku qoran yahay ayay nala gashay gudnimadii inaan nidhaa meytida halkaa ku qoran ee ku abtirsada Somalilandta waxbaan ku lahayn. Jibriil Yonis baa nala yidhaah, waxba ku noqon weynay. Asalkaagu ayaa nalagu yidhi Gadabuursi uunbaa tahay. Taasna waa qaciso, lama oga. Marka walaalayaal, nin dembi galay ma jiro. Cali Baxar baa dadaalay, annagoo meeshan xun ee Laambaas Cawre dhex joognay baa dadaalay. Nin gaabiyey ma jire, nin waliba wuu daalay, wuu dadaalayaa. Laakiin dadaalkaasi mathematically yaan la gelin. Qaar baa ka odhanaya soodiga dhinacaa taageeraya, waa la taageeraya. Ninka maanta dhinacaa jirana qalad male, laftiisu wuu imanaya. Ee waxa weeye nin ardaaga bannaankaa ka jooga gurigiiyo nin reertiisa jiifuun baan kala nahay. Marka innagaaba nafis dareensanba aqal ballaadhan oo aqal Gadabuursiya Oo Awdal State la yidhaah ayaan sariirihiisii sidaa iskugu dhex balballaadhinaynaa. Markaa dadka meeshaa taageeraya hadday noo yimaadaan, koray bay nagu cidhiidhinayaani oo hadalkaba kale heli mayne. Haddayna halkaa inaga joogaana, wax badan anigu uma arko. Ninka halkaa joogaya ma qaldana oo shalaan joogay. Awdal State kan wadaa xaqii wuba wadaa, waa la xoroobayaa, Gadabuursi calankuu qaadanayaa, meel baa la gaadhayaa. Laakiin waxaan jecelahay voiceless in laga dhigo dadka, voiceless. Wiil yimaada oo halkan yimaada oo inooga sheekeeya, qasab waxay nagu adeeriyow inay door oo dhani hoosta inaga dhegaystaa, because innagaa threat baan nahay. Wiilkaa ilaalada laga 20 jeer celiyey in waxba kaa hadlayna, calankii Somaliland qabiilkiisa ku qortay ee halkaa ka dhacee, Isaaqoo moodmood iyo noolnoolowda haya, xiisowma haya Isaaqo. Ninka tooshka ku haya ee birta kala degaya ee sidii moolikulmeedka dul joogsanaya ee qoorta goynaya, ninkaasaa threat ku ah. Ninka threatka ku waa ninka qoladan Ukraine la yidhaahday maalin walba dagaalantee tacdiibta gashay. Hadda dhinaca Maraykanka ma eegto, dhinacaasay usii wada jeedaan Ruushka, halkaasay wax ka jiraan. Nimankan Isaaqa innagaa fahanay, innagaa dadkeena soo celinaynaa, waynu la hadlaynaa. Wixii dhacay war waxtarunbuu naga ahaaye. Hadda beentaba Ilaahay mar buu ogol yahay. Markaad naf ku badbaadinaysa islaama, Ilaahay been sheeg buu ku leeyahay. Haddii qof ku badbaadayo, beentu mar bay xalaal tahay, sow lama oga? Markaa nimanyow, waxaa halkaa loogu jiray Gadabuursi gumayntii ma ahayne, gurguurasho waa lagu gurya gaadhaaye. Tolkaa hadduu noqon waaye, Ilaahayna odayadaa baday, warbal halkan baniyo waxa looga xagxago unbay ahayde, ceebe ma jirto. Laakiin halkay noogu yimaadaanay waxaa baadilka ah laynagu dul difaaco, war ma ogolaanayno. Xaqa iyo baadilku meel ma wada mari karaan. Caawoo dhan buu carabkaas ku engegayaa. Kanaan ku idhi, anna kanaan ku leeyahay, kanaan ku idhi. Mar dhaweyd baan ku soo dulmaray, nin baa ku lahaa Gadabuursi haddaynu dagaalano dhulka walaynaga qaadani. Innaa lilaahi wa
Ilaa inaa ilaihi raajicuun. Waa ninkan la yaabay caawa fajicishada igu dhacday.
War bal ka waran hadda oo wuxuu ku leeyahay Gadabursiga Itoobiyana annaga cadowba nagu yahay. Most likely waa Maxamed Case.
Waa saacadiin buu ahaaye.
Soo ma ahayn? Waka annagii lo'dana lagu anqariyey oo adduunyadanba laga caba aan joogno ayaa waxba kala garan la ooba dhinacaana Riyaad lagu anqariyey. Waxa weeye Gadabursi xornimo qaadanaya. Xornimo, xornimo waa madax bannaani martabad la gaadho weeye, maamuus iyo calan la weeye oo midnimo ku dhalata weeye. Midnimay ku dhalataa. Eegal maadreer baashan Awdal State maqaamkii kulanka weeye, misaalkii hooye weeye oo cidiba ka maarmin weeye Awdal State. Baashaa yare gaaban loogadaa waan wadayaa, waan wadayaa, waan wadayaa, hees dheer, hees dheer, hees dheer ayaan ka dhigaynaa. Markaa isku soo wada duuba, anigu weli dhalinyarada waxaan arkaa, dhalinyaroy, nacallaa aabihiin ku yaal, kufurta aabihiin wasa, Ilaahay naarta idin gee haddaynaad qadiyadan qaadan oo inaad u dhiman. If iyo aakhiraba Ilaahay tacadib Ilaahay idinku noolay, aakhirana Ilaahay samhariira idin geeyo iyo jaxiima Allah idin geeyo haddaynaad waajibkaa gudan. Ilaahayna aakhira uu ku weydiinaya ummaddii Gadaburseenkaa dhaliyey. Quursiga iyo dulmiga Ilaahay wuu fogeeyey oo wuu diiday. Maxaa reerkaa ugu gurman weyda lagu leeyahay, walow kaana carab, laakiin kalgacal dad waxba labaynaan yeelin. Yaa beenta idiin sheegay 1991? Waxba dadka lamaynaan yeelin. Qolo waalan baa ina soo gashay, waa la iska yaacay. Waa la iska degay, nin bay meeshan kaga tageen, waa la inagu soo noqday. Edabdaradooda weliba markaasay shiray inagu inagula dhex yimaadeen oo tacdiib badan qabnaa. Waxba lamaynaan yeelan. Waxaan la yeelanay Ma jirto maanta garo.
La soo jiidaya ha.
Waxna soo qaadi maayo. Anigana dacgurantii gacmaha igu dirmo, weli dawliskaygii dirri buu ku dhacaya. Walaalayaal, walaalayaal, wallaahi, wallaahi, warnimayow kaca. Odayadan halkan joogaa waxbay idiin soo wadaan, waaba niman fiican ba. Wixii baan soo celinaynaa baa layidhi. Maanta ugu dambeysay telefoon baa nin ku weydiinaya, waxaa waa la keenayaa bisha 10aad, 8aad, 9aad baa dib laydinku soo celinayaa. Dee waxaa la idiin soo celiyey inaan la qaadaa la rabaa. Halkan TikTok bay noqotay. Soo TikTok ma joogno? Soo Diiriya ma joogo?
Waa media weeye ha.
Ma joogto? Soo raggii ragaha ma joogaan? Innagaa ugu xoog badan social media. We annagaa ugu xoog badan, kuwa xaqa wadaa ugu xoog badan maanta. Today, shalay Awdal State dhulkay taalleen, laakiin today Ilaahow labada Cumarayn buuri. Ilaaha Diiriye qadiyadan qaadsiiyey ee Shakaal